Telefishinka caalamiga Horn Cable TV ayaa maanta waraysi khaasoo dhinacyo badan taabanaya la yeeshay siyaasi Jaamac Muuse Jaamac oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee dalka. Waxaanu ka hadlay xaalada guud ahaaneed ee Somaliland iyo weliba xaalada nabadgelyo ee gobolka iyo weliba colaado dhowaanahan kasoo cusboonaaday deegaanada Shidan iyo Fadhigaaba oo ka mid ah waqooyiga iyo galbeedka gobolka Sanaag, isagoo siyaasigu sidoo kale ka hadlay jabhad dhowaan lagaga dhawaaqay buraleeda Siraadley. Waxaana siyaasigu ugu horreyntii uu baaq nabadeed kasoo saaray colaadaha.
Arrinta Shidan iyo arrinta Fadhigaab waxa weeyaan laba shaqaaqaa ka dhacay labadaba. Runtii waxa weeyaan wax qadarka Ilaahay ku dhacay. Waxaanu horta marka hore uga tacsiyadaynayna dadkii wax ku noqday dhulkaa. Ugu horreyn tacsiya baanu u diraynaa. Wixii ku dhaawacmayna, wixii dhintay Ilaahay naxariis janno ha siiyo, wixii ku dhaawacmayna Ilaahay caafiyo. Waxaanu leenahay baaq baan ka soo saaraya, baaq nabadeed baan ka dirayaa hawshaa. Waxaan ku talinayaa in nabad iyo walaaltinimo, dad wada dhashay oo isu abti iyo awowaaba meesha labada meeloodba isku fara saaray. Waxaan ku talinayaa in nabad iyo wada hadal sidii wax loogu xallin jiray Somaliland iyo gobolka Sanaag wax ku dhamaysan jireen, in si wada hadal in xal lagu dhameeyo arrinta ku baaqaya.
Jaamac, haddii aan usoo noqono dhinacan buuraleyda waqooyi ama buuraleyda galbeed, waxaa dhowaan lagaga dhawaaqay jabhad la yidhaaho Xaqdoon. Jabhaddaa sidaad u aragtaa?
Jirta arrintaasi, arrinta jabhadda ah, inamadaas waa inama u dhashay magaalada Ceerigaabo iyo raanteeda. Waxa weeyaan ciidamaday ka tirsanaayeen ciidamada Somaliland, militariga iyo booliiskaba. Waa inama cadhooday. Run ahaantii waxaan inamada ugu baaqaya, baaq rasmigaan siinaya oo runa. Waxaan leeyahay hadafka halka aad marteen iyo baahida iyo tabashada aad tabateen wax ka badan bay beeshu tabanaysaa. Waxaan idinku boorinayaa inaad xeryihiinni kusoo noqotaan oo si wada hadala iyo si xushmadi ku jirto arrimihiinna loogu dhammeeyo sidii Somaliland wax ku xallisan jirtay. Tabashadana waan ka hadli doonaaye. Waxa weeyaan beeshaa kala mid tihiin, soo noqda, xal qaata, xal baynu arrintaa ku dhammaynaynaa. Beeshu maanta tii jabhad samayn lahayd maaha. Su-aasha aad baad ugu fiican inaad weydiiso, waayo ma qalalin kursigii ay ka kacday beeshu. Inay maanta iyadoo jabhad samaysona xaq male. Su-aashaas si fiican baad ii xusuustay. Waxa weeye 2 sano ay kasii maqnayd beesha kursiga madaxweynaha dalka ugu sarreeya. Marka iyadoo tii maanta horta jabhad samayn lahayd maaha. Tabashada ee aad leedahay beeshu iyada xilka haysay, madaxweyne Siilaanyo si cadaalad wax ku qaybinayay, laakiin Muuse xoogaa buu cadaaladii ka leexday. Intaan toosinaya waa intaa. Waxaan leeyahay cadaaladdan ku soo noqo. Madaxweynaha iyo dowladdana waa la shaqaynaynaa. Waana hambalyaynayaa arrintii jabhaddii Caari siduu kusoo afjaray ee arrintii horena aad iyo aad baan kugu hambalyaynaya, madaxweyne. Tanna way dhammaanaysaa sidii ay Somaliland wax ku xalisan jirtay, mid walba wax lagu soo xaliyo ayaan kusoo koobi.
Uga warantaa muddooyinkii u dambeeyey madax dhaqameed ka tirsan Somaliland oo ayaa ka hadlay arrimaha wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Sidaad u aragtaa baldoorka ay ku yeelan karaan ama madax dhaqameedku?
Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya waa waaqic cad oo jira, muddana wuu soo jiitamayey, waana muddo dhaafay. Sidaad la socoto, waxaa bilaabay xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo golayaashu u ansixiyeen iyo xukuumaddii Sheekh Shariif Sheekh Maxamuud ee markaa koonfur ka talinaysay. Waxaa lagu heshiisku wuxuu ahaa qodobka lixaad ee London ka soo baxay buu ahaa. Waxa lagu qoraalkii ku soo baxay wuxuu ahaa inay wada hadlaan labada xukuumadood ee Somaliland iyo Soomaaliya. Wax madax dhaqameed oo ku xusnaa qoraalkaasi ma jirin. Haddana waxaan leedahay madax dhaqameedow, waxaa xukuumadda ku kordhinaysaan idinku waa meesheeda, laakiin wadahadalladaa waxaa u xil saaran ama haddii Alla kuu rooyahay loo daba fadhiyaa cidda iyadu igmato iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hawshaa iyaga iska leh.
Waxaana siyaasi Jaamac Muuse Jaamac uu salug ka muujiyey golaha xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi, isagoo dhinaca kalena talooyin u soo jeediyey.
Xukuumadda waxaan runtii u arkaa xukuumad madaxweynuhu kabniskiisu aad iyo aad baan u dhaliilayaa. Runtii waxaan leeyahay dalka Somaliland, madaxweyne, tala ahaan markaan ku siiyo, dalka Somaliland wuxuu leeyahay cadow fara badan. Waxaad u baahan tahay rag wax kaa difaaca oo wax kula bitiya oo miisaan leh, sida xukuumaddii Siilaanyo. Haddaan tusaale ahaan usoo qaato xukuumaddii Siilaanyo, waxay ahayd rag wasiiraa culus baa ku jiray, rag culus baa ku jiray. Waxaan leeyahay kabniskaaga wax ka bedel, wasiirra miisaan leh xulo. Madaxweyne, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.